اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. ثم صفات الذات ليست بغير أو بعين الذات. بغير tanwiin ma laha oo shicirka daraadiisa loo yeelay. Uma warkii lasoo sheegay bacdigeeda, sifaatu daati, daatada sifaadkeeda, sifaadka la yidhaha sifaatu daati, Ilaahay sifaadkiisa oo la yidhaahdo sifaatu daat, waxay tahay midaasi faqudratun iraadatun sifaatulmacaanigii weeye baa waxay yihiin sifaatu daat la yidhaha. Ilaahay daatadiisa bay sifo u tahay qudrada iyo iraadada iyo samciga iyo basarka iyo cilmiga, waxaasoo dhan sifaatu daat baa la yidhahdaa. Sifaato salbiga ah iyo midna maaha. Sifaatu daatkaasi laysad ma ahaanin bikayri daati, daata kayrkeed ma ahan, ow bicayni wa bicayni daatina ma ahan. Owdaasi shicirka daraadiisu ula yimid ma ahane, wow weeye. Wa bicayni daati, daatada caynteedana ma ahan. Laysad bikayri daati, daatada nafsadeeda ma ahan, qudra iyo iraada daatadii Ilaah ma ahan. Wa bicayni daati, daatada caynteedana kayr ma ahan. Bikayri daati, daata kayrkeed ma ahan, oo waxa daatada ka baxsanoo halkaasoo kale fadhida ma ahan. Wa bicayni daati, daatada caynteedana ma aha. See ku suuroobi kartaa shaygu inuu cayn yahay, inuu daata yahay, maxaa ka dhexeeya? Markaasaa waxaa lagu daaweynhayaa laysat bikayri daati, daata kayrkeed ma ahan, kayrkaas almunfaki ka fakamay oo waxa weeye ka fasloomay oo meel gaara ma aha, ee waa kayr misena laazima weeye, waa kayr laazimahaya. Kayrna waaya daatada lafteeda, qudradu ma aha, daatada Ilaahay lafteedii ma ahan, caynteedii ma ahan, waana kayr, kayrkaasina kayr laazima weeye oo daatada laazimahaya, oo munfak ma ahanoo mid fakaday oo meel gaara ka taagan ma aha. Oo labaa qudrada Ilaahay daatada meel gaaray ka taagantahay, daatada Ilahay ku jirta. Cayntiina maahanoo markii Ilaahay daatadii la sheego qudradu iyo iraadada iyo cilmigu waa daatada nafteedana maaha. Laysat bikayri daati, daatada nafsadeeda ma ahan. Almunfaki baa u qadaraysaa ayr almunfaki ka fakan oo banaanka uga baxsan ma ahan, ee waa kayr laazima, daatada kayrkeed oo misale laazimaysa, iyada daatada laazimaysa wey. Wa bicayni daati, daatada caynteedana ma aha. Faqudratun, markaasuu wuxuu kuu sheegahayaa sifaatu daatkii oo midba waxay ku tacalluqda kuu sheegaysa, kuu sheegahaya. Faqudratun qudro tacallaqad waxay ku tacalluqdaa qudrada Ilaahay bimumkin, shay suuruda bay ku tacalluqdaa. Saddex shay bay ku tacalluqaysaa qudrada Ilaahay. Horta bimumkin, shay mumkin iyo mustaxiil kuma tacalluqdo, oo sidaasaa waxaa la yidhaahdaa ina Allaha calaa kulli shayin qadiirun, calaa kulli shayin shaa'ahu. Culammada u qadareen waa shaygii mashiicadu Ilaahay ay ku dhacdo uu shaygaa mustaxiilka ah waxa weeye qudrada Ilaahay ma aado. Oo muxuu yahay? Ilaah kale inuu abuuro, inuu isdilo, waa shay mustaxiila. Qudrada Ilaahay marka waxa uu ku qaadir yaha maaha. Bimumkinin bay tacallaqad ku tacalluqdaa. Maa bihi tacallaqad bilaa tanaahi, maa aladii tacallaqad ay ku tacalluqday qudradu bihi maagii ay ku tacalluqdana kaa'inun bilaa tanaahi, yoo la'aanba misana ahaado. Waa laba shay waxa ay ku tacalluqaysaa qudradu Ilaahay bilaa tanaahi, waa waxaan dhammaanayn weligeed mar. Qudrada Ilaahay meelay ku horsato ma laha, bilaa tanaahi. Maxaa yeele nicmada aakhira waxay iska soconaysaa, waxay iska daa'ima, marka qudradii Ilaahay bay ku socotaana. Maa aladii tacallaqad ay ku tacalluqday bihi maagii ay ku tacalluqday qudraduna kaa'inun bilaa tanaahin, tanaahi yoo la'aanba ayay ahaatay. Shicirkaa loo yeelay tanaahin bay ahaatay. Wa waxdatan awjib, wa awjib waajibi, waxdatan waaxidnimo u waajibi, lahaa qudradii u waajibi. Saddexdaa shay wey ay laba qudro Ilaahay male, hal midab keliya, hal midhu leeyahay. Saddexdaa shay marka qudradii keentay waa mar mumkinka ku tacalluqdaa, waa mar bilaa tanaahi weeye, waa mar waxda weeye, hal keliga weeye, laba qudro ma jirto. Saddexdaasay noqoto. Wa mithlu dii iraadatun, wa mithlu dii midatan oo qudrada ah masalkeed, wa iraadatun iraado mithlu dii khabar muqadamo weeye. Wa iraadatun iraado mithlu dii waa qudradoo kale iyaduna, oo maxay tahay? Iraadada Ilaahay mumkinkay ku tacalluqdaa, misena bilaa tanaahi weeye, misena wa waxdatan awjib. Saddexdiioo kale iyadana iraadada si. Waalcilmu cilmina mithlu dii Waa midaanoo kale isaguna qudradoo kale weeye. Iraado iyo cilmi waa mithlu dii, ayaduna sida qudradoo kale weeye, oo cilmiga Ilaahay wuxuu ku tacalluqaa mumkin bilaa tanaahin wa waxdatan awjib. Hal cilmiya wey, laba cilmi Ilaah ma laha. Soo ma ahan intaa tashbiiha markaa ku xaqsiisid, laakiin buu soo ceshay. Mandiqa markii la fisho laakintu istidnay keentaa. Wuxuu marka istidnooday laakiin cama dii, cama wuxuu camimay dii kan oo mumkinka waa camimay. Wa cama aydan cilmi misena wuxuu camimay aydan laabashe aadaya iyadoo aydan wey masder weeyaan, aydan laabashe waajiban buu camimay, walmumtanicana waa camimay. Cilmiga Ilaahay waajibkana waa ku tacalluqa wixii Ilaahay u waajibay, walmumtanica midka mustaxiilkana waa ku tacalluqa. Waa ka duwan yaha marka kaasi. Marka cilmiga Ilaahay baa sii weynaaday, waa ka weynaaday. Wa mithlu daa kalaamuhu, wa kalaamuhu Ilaahay kalaamkiisu mithlu daa waa cilmigoo kale, khabar muqadama weeye. Mithlu daa waa cilmigoo kale ayuu la martaba yahay, oo kalaamka Ilaahay saddexdiioo kale asagana un ka dhig. Kalaamka Ilaahay mumkin buu ku tacalluqaa, wuxuu bilaa tanaahin buu misna yahay, wa waxdatan awjib, laba kalaam Ilaahay ma waa hal kalaama. Intaa markaad tidhaahdid waxaa kaloo ku dartaa wa cama aydan waajib walmumtanic. Waajibna kalaamka Ilaahay waajibka waa ku yimaadaa, mumtanicana waa ku yimaadaa. Ilaahay waxa wey kalaamkiisu intaa waa ka hadlay. Wixii mustaxiilana waa noo sheegay Ilaahay oo kalaamkiisaa ku tacalluqa, wixii waxa weeye waajibana Ilaahay waa noo sheegay. Kalaamka Ilahay marka saas ugu tacalluqa. Falnatabican raacno amrun lidii qaybatin aw takalumin bilaa min inkasar fadaaka alcalamidii weeye. Qayb marka uu yahay, takalum marka uu yahay, laa maksuuraha lagu amraa oo mudaarica meeshiisa. Falnatabic aan raacno wey warka caynkaasa, yaanaa khilaafina. Wa kulla mawjuudin anid lisamci bih, wa kulla mawjuudin anid wa anid ictiqaadi kulla mawjuudin mawjuud kulligiisa ictiqaadi lisamci tacalluqa samci, samcigii tacalluqiisa. Laamtaa waxaa la yidhahdaa litawkiidi, litaqiwiya la yidhahda, laamu taqwiya la yidhahdaa. Laamu taqwiyaha naxwaha markii la joogo waxay ahayd shaygii macmuulka ahaa ay sii xoojinaysaa. Laamta laamu taqwiyaha ku magacaabnay macmuulkii bay sii xoojinaysaa, oo waxaa cad markaas inay macmuul runa tahay aa garanaysaa. Mafcuul bay ahayd, laam baa la gelshay, laamtaa laamu taqwiya la yidhahdaa. Anitax kulla mawjuudin asamca ictiqaadi asamca, soo mafcuulkii ma ahayn, mafcuulkii laam la geliyey, laamtaa la geliyey laamu taqwiya la yidhahda. Waxay xoojinaysaa macmuulkii oo mafcuul bihiga inay ta lagu camal falaya sii xoojisay. Asamca tacalluqa samci, samcigii Ilaahay tacalluqiisa oo bihi bikulli mawjuudin uu ku tacalluqahayo. Ilaahay samcigiisu, Ilaahay samiicun basiiru waa kii ahaa. Samcigii Ilaah oo uu maqlahayaa wuxuu ku ictiqaadi mawjuud kulligiisa dhan inuu ku tacalluqhayo. Tacalluqa samci, maqalkii tacalluqiisa oo bihi bikulli mawjuudin uu ku tacalluqahayana taasna ictiqaadi. Kadal basaru araggiina la mid weeye, araggii Ilaahay asaguna inuu ku tacalluqhayo kulla mawjuudin, mawjuud kulliga ayadana ictiqaadi. Wax kastoo mawjuuda Ilah waa ujeedaa. Idraakuhu kadaa idraakuhu wa idraakuhu Ilaahay haleelidiisuna kadaabay la martaba yahay oo kulla mawjuudin haleelhayo mawjuud kulligiis. Waase in qiila bihi bihubuutihi hubuuti idraaki, idraak haleeshiisa haddii la sugo. Oo qolan waa ti laysu khilaafsanaa oo maxay lahaayeen? Fahal lahu idraakun ow laa khulfun wa cinda qowmin saxa fiihi lwaqfu. Sawaro kuma aadna soo marin. Waa sidaasoo qoladii tiri idraak buu leeyahay haddii la yidhaahdo wey. Idraaka Ilaahayna waxa weeye ayadana anid ictiqaadi kulla mawjuudin, inuu shay mawjuuda kulligiisoo dhan idraak inuu Ilaahay u leeyahay, isagoo aan shayga taaban, inuu jilicsan yahay iyo inuu adag yahay, inuu kulul yahay, inuu qaboow yahay. Ilaahay waxa weeye idraaggaas waa leeyahay, si annagu idraag u leenahoo kale uu Ilaahay u leeyahay iyo malaha iyo qolana waa ka istaagtay. Sida muctamadka ahina waa in laga istaagaa oo aada oran asagoo shayga annagu inaan taabanna ma garan karno, laakiinse asagoo Ilaahay asagoo taaban bu inuu jilicsan yahay, inuu adag yahay, wax kasta uu garan karaa. Waa khilaafkii hore aan kusoo marayno, asaguna la mido weeye khilaafka haddii la qabto. Wagayru cilmin haadihi wa haadihi afartaan la soo sheegay, sifaatkan afartaan la soo sheegay oo muxuu yahay? Kalaamkii iyo samcigii iyo basarkii iyo idraagii, afartaasi hayru cilmin, cilmi kayrkiis weeye. Intaa cilmi ma ahan, cilmigu waa ka duwan yahay, waa gaar. Afartoodaasi waa lama oran karo. Waxaa la yidhaha samcigii iyo kalaamkii waa cilmi, lama ola. Cilmigu waa haadihi afartaan sifaadihi waa hayru cilmin, cilmi kayrkiis weeye. Cilmigii maahan iyo isma gelin, waa shay gaara. Kamaa sabata Kamaa habata liajli maa daraaddiis ayuu kayr ku yahay habata sugnaaday, kaafu tacliil ka dhigo. Uma alxayaatu marka u soo gal, waxaa u soo gashaa noloshii. Uma kabacdi asi alxayaatu nololi maa tacallaqat bishayin, shay kumaba tacalluqda. Wax mawjuuda oo xayaatada Ilaahay ay ku tacalluqdo lama arko. Xayaataa Ilaahay leeyahay sifo Ilaah weye, sifadaasina wax mawjuuda kuma tacalluqdo. Waa Ilaahay sifadiisa iska leeyahay weeye, waxbay ku tacalluqdaa ma laha. Laakiinse qudro iyo iraadoo kale ma ahan siday wax ugu tacalluqaan. Wa cindanaa annaka agteenna Ahlusunna Waljamaaca weeye asmaa'uhu Ilaahay magacyaalkiisi alcadiimatu ee weynaa qadiimatun qadiimo weeye. Asmaada Ilaahay waa qadiimo weeye. Ilaahay waxa weeye caliimun samiicun basiirun markiisaa la yidhi, Ilaahay asmaadaasi qadiimatun waa qadiim oo lama laha waadan baa magacaan Ilaahay lagu magacaabay maaha, daatadiisoo kale weeye, qadiimo weeye. Wa sifaatu daatihi, sifaatu daatihi, Ilaahay daatadiisa sifooyinkiisuna kadaa asmaaday la martabata. Sida asmaadu ay qadiim u tahay baa sifaatka Ilahayna qadiim u yahay. Qudrada iyo iraadada iyo kalaamka iyo samcigiisa iyo basarkiisa waxa weeye qadiim weeye ayadana ha kala qaadi. Anasmaahu shicirkaasaa loo yeelaa. Anasmaahu Ilaahay asmaadiisu tawqiifiyatun, tawqiifi inay tahay baa la doortay. Asmaada Ilaahay tawqiifiya weeye. Tawqiifku maxaa? Waa mid lagu joogsaday oo meeshii Ilaahay magicii uu sheegay mahay mid kale laguma dari karo. Ilaahay magiciisii uu leeyahay mooye 99, ina lilaahi 99 isma, 99 magac buu leeyahay. Man axsaahaa dakhala aljannata, rasuulku wuxuu qoftii koobtana jannaduu gelahayaa. Asmaadaa tawqiifati weeye, mid kale kuma dara kartid. Waa in asmaada Ilaahay ay tawqiifiyo tahay weeye. Kada sifaatu, sifaadkiina la mid weeye. Sifaadka Ilaahayna asaguna waa intii lasoo sheegayo, lama dhaafsii karo. Sifada Ilaahay intii la sheegay lama dhaafsii karo. Toddoba macaaniya iyo toddoba macnawiya iyo shan salbiya iyo hal waxa weye nafsiya, 20-kaa sifaadkiina intaas ayuu yahay, lama dhaafsii karo. Ee faxfad dhowr mukhaadabow asamciyata, maqalka dhowr, kii maqalka loo nisbeeye dhowr, masmuucii la maqlay kaas dhowr. Ina Allaha samiicun basiirun wakallama Allahu Muusa takliim. Aayaadku wuxuu ku soo arooray oo sifaadka Ilaahay ah dhowr, wax kale hag sheegi. Wa kullu nasin, nas kulligiis owhama wahmi geliya atashbiiha, tashbiiha wahmi geliya, awil awil hun naskaas awil ow fawid bandhig, Ilaah u bandhig oo warum dalab tansiihan nasahnaashana u qasad oo dalab. Waxaa dalabtaa tansiihan nasihid, tansiihan nazaha tansiihan wey, tansiihan nasihid Ilaahay la nasaho oo masal laga nasaho oo makhluuq inuu shabaho laga nastahana nazih daatana dalab, tansiihaas dalab. Wa kullu nasin, nas kulligiisa owhama wahmi geliya atashbiiha, tashbiih wahmi geliya oo aad aragtid Ilaahay baa qoslay, Ilaahay baa istawaa cala alcarshi, waxaas haddaad aragtid awil awil hun naskaas awil. Waa sidii ahlu khalaf ay yeeleen say u awileen oo kale u awil oo fawid bandhig, Ilaah u bandhig oo warum dalab tansiihan nasihid Ilaahay la nasahana dalab oo weligaa makhluuqa ku shabihin. Wakaa sidaasuu noqonayaa. Oo maxay tahay marka naskaa ku yimid, ama aayad ha noqdo ama xadiid ha noqdo, aayaadka ku yimid waxaad arkaysaa yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Malaa'igta Ilaahay markuu sheegahayo wuxuu yidhi yakhaafuuna rabbahum, rabbigood bay ka cabsadaan, min fawqihim, isagoo ka koreeya Ilaahay. Marka sow ma ahan Ilaahay inuu kor naga jiro? Makhluuquu shabahaa, makhluuq ama koruu naga jira ama hoosuu naga jira ama dhinacuu naga jira. Soo warkaas uma eka, naskaasi keeni maayo Ilaahay inuu makhluuqa shabaho. Waxaad ama awil oo sidii culammadu ay ka dhigteen ahlu khalaf ay ka dhigeen ka dhig, oo waxaad tidhahdaa min fawqihim fawqiyatu darajati weeye. Ilaahay wuxuu uga koreeyaa darajahaan uu uga koreeyaa waxa weye malaa'igta, oo fooqnimadu waa ka daraju uga koreeyaa weeye. Ama sidii ahlu khalaf 500 oo sano intii ka koraysa ahlu salaf la yidhaahdaa, ama siday ka dhigeen ka dhig, waxaad tidhahdaa fawqiyo aana ku cilmi lahayn weeye, kor aana ku cilmi lahayn weeye. Weliba qolada waxa weeye waxaa nabad gashaa shiiku odhan jiray qolada ahlu salafka oo Ilaahay iskaga nabad gasho yidhi annagu ma fasiri karno, walaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, Ilaahay mayo wax kaloo sheegi karaba lama arkaan, Ilaahay baaba yidhiba. Marka sidaas ama ka dhig qoladii dambe oo hadde macno saa'iqa ku fasirtay ma nabadgelin laftooda. Waxay ku nabadgeli waayeen inay qoladii hore waa ka cilmi badannahay inay yidhaahdeen, ilaa raggii ka horreeyey waxay yidhaahdeen annagu ma geli karne.
Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay raxmaanha cala alcarshi istawaa. Maxay yidhaahdeen dadkii ahlu salaf ahaa oo horreeyey? Istiwaa'an yaliiqu bih, waa istiwe yaliiqu bihi, ilaah u laa'iqaho ana gara karin. Qoladii dambana macno saa'iq ay ku fasireen ahlu khalaf ahaa, oo waxay yidhaahdeen istawaa qasada Ilaahay cala carshigu u qastay, carshigu u qastay, oo macno saa'iqa wey, ama carshigu ku qaalib noqday midaad tidhaahdidba. Oo shicir bay usoo deliistaan, waxay yidhahdeen qad istawaa basharun, bashar baa qaalib noqday cala alciraaqi, meesha Ciraaq la yidhaahdo, dhulkaa Ciraaq bashar baa ku qaalib noqday min kayri seefin, seef la'aan, iyo wadamin muhraaqin la daadsho. Marka istawaa kelimadaasi waxay ku timaadaa halaba. Istawaa waa qaalib noqday macnahaasay. Marka alraxmaanu, Ilaahay raxmaana, istawaa cala alcarshi buu ku qaalib noqday oo ku tasarufay, saasay ku fasireen. Waa macno saa'iqa oo aan makhluuqu inuusan shabihin ah. Maca daalika ma nabadgelin qoladaasaa ku fasirta, maxaa yeelay waxaa ka dhalatay ahlu khalafkii oo asxaabtu ka mid ahaayeen oo ka darajo weynaayeen oo ka aqoon badnaayeen, annagaa ka aqoon badan, inay meeshii soo gashay. Taas ma nabadgeline, istiwaa'an yaliiqu bihi iska dheh. Imaamu Maalik markii la su'aalay oo la yidhi ka warran, waxaa ka warrantaa alraxmaanu calaa carshi stawaa, ninkii saa su'aalay markuu su'aalay nebi intuu qadar ka aamusay oo wuxuu yidhi alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuulun waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu bidcatun biyu. Istiwuhu waa macluum, waa la yaqaanaa buu yidhi, walkayfu majhuulun, laakiinse kayfka ilaah ugu ekaaday waa majhuul, ma naqaano. Waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyana waajib wey, aayad qur'aan ilaa weeye oo lama oran karo ma jirto, ma oran kartid. Wasu'aalu bidcatun, in lay su'aalo layahay macnaheedu muxuu yahay? Waxa Ilaahay mooy, Ilaahay mooy wax kaloo yaqaanaba aan la arag weeye. In lay su'aalana waa bidcin. Waryaa iga bax bay, bidca baa tahay. Kii su'aalana saasuu firaas ahaan wuxuu ku arkay inuu bidciya, markaa iska cesho. Ahlu khalaf marka saasay ahaayeen. Imaam Maalik ahlu khalaf buu ka mid ahaaye, ahlu salaf buu ka mid ahaaye, ahlu salaf buu ka mid ahaaye. Saasuu marka yidhi iga bax. Su'aal marka iyo macnaheeda la raacraaco, tatabuca bidcada hadda raacraacdo ku gaalowday, in la raacraaco maahan. Ilaahay baa ka warqaa, makhluuq markaa ku shabihin. Waxyaalaha marka axaadiidta ku soo aroortay waxaa ka mid axaadiidta soo aroortay ayadana tashbiiha wahmi gelinaysa. Ilaahay baa qoslay, Ilaahay baa qoslay. Markii la yidhaahdo Ilaahay baa qoslay, qosolkaasi hadda muxuu keenahayaa? In Ilaahay sida annaku na shabahado, annaku kale aan qosolnaa meeshii ka timid, inuu sidiisoo annakoo kale sidiisoo kale u qoslay ma ahane. Waxa weeye waa dixka aanan aqoon. Ahlu khalaf saasay, ahlu salaf saasay yidhaahdeen. Ahlu khalafkii dambeeyo 500 ka dambeeyana waxay yidhaahdeen waa majaaz mursala min idlaaqi lmalzuumi wa iraadati laazimi baa la yidhahdaa. Ilaa fannigaan oo dhan wuxuu cilmigaah wuxuu isagoo dhan uu yahay, waxa weeye uu xambaarsan yahay Qur-aanka Ilaahay majaaz iyo isticaaro buu isagoo dhan xambaarsan yahay. Markaasuu waxay yidhaahdeen fadaxika, qofku hadday qosasho maxaa ka laazima? Waxaa ka laazima rido, qofku u qosashay raallay kuu tahay. Markaasay waxay noqotay fadaxika, Ilaahay raallu ka noqday. Waxay yidhaahdeen culammadii yadullaahi fawqa aydiihim. Ahlu qoladii ahlu salaf ahaa waxay yidhaahdeen yadullaahi, Ilaahay yad wuxuu leeyahay aanan aqoon oo yadeennana aan shabihin. Yadullaahi saasay ka dhigan, lamana inkiri karo, waa yadullaahi, Ilaahay aayaddiis weeye. Qoladii ahlu khalafna maxay yidhahdeen? Min idlaaqi maxalli wa iraadati xaali baa looga jeedaa, waa majaaskii mursalka ahaa, maxalkii baa la idlaaqay, waa yad, xaaligii quwadaha looga jeedaa. Ilaahay quwuu leeyahay wey, yadullaahi, Ilahay quwadiisa bay ku fasireen sidaas. Marka in la yidhaahdo ma ahane, in la yidhaahdo Qur-aankii sida uu yahay baan ka dhigayna, qola daahiriya la yidhahdo bidcaha jirto, Qur-aanka daahirkiisa kaliya fasirka u tahay daahiriya la yidhahdaa, xaraam weeye waxa caynkaas. Was'al ilqaryata markii la yidhaahdo, Qur-aanka haddaan majaaz ku jirin, was'al ilqaryata, Ilaahay markuu leeyahay qaryada su'aal, waxaa la yidhahdaa dhagaxan laftiisa iyo dhiskaana la yidhahdaa. Waxa wax la su'aalahayaa ma qaryada oo dhagaxaasa wax la waxaa laga su'aalanhayaa? Was'al ilqaryata marka la leeyahay majaazun bilxadf baa la yidhahdaa. Was'al ahla alqaryati, qaryada ahalkeeda su'aal, saas ayaa la yidhaahaa. Markii la yidhi yanzilu rabbuna wa jaaa rabbuka, Rabbigaa ayay marka la leeyahay, haddii sideeda loo daayo Ilaahay sida bidca u fasiratay oo wajaaa rabbuka, rabbigoo socdaa meel ka yimid, hadda ma ahna majaasun bilxadfi baa la amru rabbika iyo ama raxmatu rabbika baa yimid, sidaasaa lagu fasira, majaasun bilxadfi baa la yidhahdaa. Hadda nimankan bidcadaahi wax majaasana waxba kama yaqaanin. Wanazih alqur'aana, wanazih nazah alqur'aana, Qur'aanka nazah, ay kalaamahu, kalaamkiisii nazah, Can ilxuduusi, xuduud ka nasah kalaamka Ilaahay. Waxaad ka nasahaysaa can ilxuduusi, xuduud ka nasah inuu soo dariyey kalaamka Ilaahay. Wanazihi lqur'aana, marka uu ku yidhi qur-aanka ay kalaamuhu, muxuu xarfu tafsiirkan la soo doonay shicirku? Wuxuu la soo doonay qur-aanka lafdigana waa ku imaan karaa, macnahana waa ku imaan karaa. Markaasuu ay kalaamuhu yidhi, waa Ilaahay kalaamkiisii oo macnawiga ahaa, macnaha ahaa weeye. Kaa nasah, waxaa ka nasahdaa can ilxuduusi, soo darrid ka nasah qur-aankii. Marka waxaad arkaysaa lafdigiisu inuu ku imaanhayo isagoo aan ta'wiil lahayn. Haddii ta'wiilka laga daayo, wuxuu ku imaanhayaa markii Ilaahay uu yidhi: innaa naxnu nazalna dikra, innaa anaku nazalna dikra, qur-aankii waa soo dejinnay, waa soo dejinnay. Markii leeyahay, maxaa ka imaanhaya? Qur-aanku inuu munazal intuu yahay uu xaadif yahay. Meeshaasaa ka dhartay canilxuduufi. Marka taas innaa naxnu nazalna dikra, qur-aanka waa soo dejinnay marka la leeyahay, ma lagu fasiri karo inaad tidhahdi waa marka xaadis weeye, qur-aankii waa xaadisoo nazalnaa baa kuugu daliila. Ma ahan qur-aanka. Marka ta'wiil baa la amray, waa ta'wiil haddaysa jiro ma la ta'wiili karo. Marka Ilaahay uu yidhi: waata allaahu bunyaanahum min alqawaacidi, aayadda qur-aan marka dar, waata allaahu bunyaanahum min alqawaacidi, haddii la yidhaahdo bidcadu sida ay qabteen in qur-aanka lama ta'wiili karo oo sida uu fasirkiisu yahay lagu wadahayaa, fa ata allaahu bunyaanahum min alqawaacidi, Ilaahay hoosuu ka soo fululiye miya? Hoosuu intuu ka yahay faata allaahu, Ilaah waa yimid, bunyaanahum guryahoodii wuxuu yahay, min alqawaacidi aasaaska hoosuu ka soo fululiyey. Ma saasay noqonaysaa marka haddii bidca warkeeda la qabto? Marka ta'wiil qur-aanku ta'wiil saasuu wuxuu leeyahay, faata allaahu bunyaanahum wuxuu uga soo qastay min alqawaacidi, salka hoosuu ka burburshay, markaasuu saa usoo dubay. Ee ma ahane lafdiga sidaa ataa waa yimid haddii sidii lagu fasiro bidco, hoosuu ka soo fululiyo, intuu hoos ka soo galay Ilaahay aa fasirkoodu noqon haya. Marka qalad wey, laxni wey. Wanazihi lqur'aana, qur-aanka nazah, ay kalaamahu, kalaamka Ilaahay waxaad nasahdaa can ilxuduusi, xuduud ka nasah. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri baa ku timide, kaa ka nasah. Innaa naxnu nazalna dikra, dikri baan dejinnay. Sidaas ay tahay mar waa xaadis, mar hays oran. Waxdar, ka digtoonow, intiqaamahu, Ilaahay ciqaabkiisana ka digtoonow inaad tidhaahdid qur-aankii marka xaadis buu yahay oo saa ku hadashid, sidii waxa weeye qoladii ay yeereen reer Bani Umayo, ay yidhahdeen qur-aanku makhluuq weeye, qur-aanku xaadis weeye, qur-aanku xaadis weeye ay yidhahdeen, oo ninkii ka diidana ay garaaci jireen, sidii Sheekh Axmed bin Xambal oo dhan. Sheekh Axmed bin Xambal intee garaacay, intee bilood garaacay? Ninkii la odhan jiray Waafiq iyo ninkii Mutawakil baa saddex dawli baa cadaabi jirtay. Ninba ninka kale ku dhexli jiray, odhan jiray ninkaas xabiska ku jira garaaca. Markuu miyir beelo markaa la iska daaya, hadhow indhaha kala qaada, markaasaa la iya qur-aanka ka warran, makhluuq miya? Ma ahan. Xaadis miya? Ma ahan. Markaasaa la tumaa, saasaa loo gaarhay ilaa Mutawakil ninka la yidhahdo waagi dambe ka yimid. Mutawakilkaasaa ninkaasaa nabadgeliyey oo xabiskii kasii daayay. Waxaan tukan jiray buu 500 oo ragcaan hameenkii tukan jiray buu. Hadda waa daciifisay la ii garaacahayoo 150, waxaan tukada 250 kaasaan tukadaa ayuu maanaha markaan tabar hayo. Sheekh Shaafici oo Masar jooga baa nebiga arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, tilmiidkiisii buu ahaa Ciraaq, raggii Thawri iyo Sheekh Axmed bin Xambale iyo Zacfaraani iyo Karaabisi, waa raggii afartii waaweynadu Ciraaq uga soo tegey inta kitaabkii qadiimka ahaa, jadiidna waa kii Masar kuu sanifay. Markaasaa nebiga uu arkay oo wuxuu yidhi: Janno ugu bishaaree, janno ugu bishaaree Sheekh Axmed bin Xambali, maca balwaa tusiibhu, balaayana inay asiibayso ugu bishaaree buu. Halkaasuu nin ka diray, wuxuu yidhi: Tag Sheekh Axmed bin Xambali, warkaasaa nebiga yidhi gaarsii. Xagee isku jira? Halkaasuu ka lugay, wuxuu ugu tegey Ciraaq buu ugu tegey. Markuu ugu tegey, fartiintaasaa Sheekh Shaafici soo faray. Alxamdulilah, waa intaan cadaabka la gelinoo aan qur-aanka lagu dhigay. Halkaasaa marka wuxuu soo siiyey laba qamiisuu lahaa, qamiiskii badankiisa la xiriiriyey uu ninkii siiyey, hadiyad intaasa kaaga dhiga. Halkaasuu soo qaaday, Sheekh Shaafici u yimid. Markuu yimid, haye, markii ma gaarsiiye? Waa gaarsiiyey. Muxuu hadiyad kuu siiyey? Qamiiskiisii hoosu isiiyey, intaa mayrtid biyihiisa i keento. Markaasuu intuu mayray oo biyihiisa u keeno, sheikhu cabay oo isku shubay. Bal baday barakaysi, waa tilmiidkiisiina. Bidco reer baraka diid, bidco ma ogola barako. Wakaa barakadu say u ansaxday, akhyaartii diinta aan ka soo guurina saas u barakaysan jiray, tilmiidkiisu barakaysa. Sheekh Shaafici asaga wuxuu uga nabadgalay Ilaahay fadligiisa, waa siyaasa uga nabadgalay.
Asagoo maalin khudbo akrinhaya oo dadkii wacdi haya baa mid askarigii istaag oo yii: "Waryaa wadaad, wadaad, jooji, waxaa wadid. Sheekh, Qur-aanku ma makhluuq ba mise maaha? Xaadis ba yaa Qur-aanku?" Iyo markaas wacdigiis ka watay. Soo intuu isxanaajiyey: "Waryaa jooji, waxaa wadid." Si aniga haa waa adiga xaadis. Markaasuu ka aamusa. Muxuu sheegaa? Ilaa xaadis wuxuu wadaa aniga miyaa? Uu yidhi: "Haa, waa anuu xaadis ka xaadis uu yahay, anuu xaadis ah." Marna ka warran baa intii dawliga la agayaalay haye ka warran Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan ka warran, maxaa makhluuq xaadis miyaa mise maaha? Markaasuu Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan, fa haadihi alarbaca xawaadis, intusaa gacnaha u taagay afartaa farood xaadis u wada, fa haadihi alarbaca xawaadis. Markaasuu yidhi: "Bas wey, markaa ninka la raba wadaad xumaana ba'shay." Halkaas horay siduu kaaga tegey waa ku siray ku tegi. Sheekh Shaafici marka saasuu uga nabadgal. Tilmiidkiisii sajaadada ku fadhiistay oo ahaa Buweydi, 400 oo waxa weeye silsilad 400 oo kiilo ah intii lagu xirxiray oo Ciraaq laga tuuro, Ciraaq ku dhintay. Magaalada xaafadda Buweyda la yidhahdo deganaa Masarka ka mid ah. Marka saasaa Qur-aanka xaadis inuu yahay raggii hore loogu dhibay. Faxdar marka ka digtoonow mukhaadabow intiqaamahu, Ilaahay ciqaabkiisa ka digtoonow oo inaad tidhahdo Qur-aanku waa xaadis. Markaasuu wuxuu ku yidhi: fakullu nasin, nas kulligiis, lilxuduudi dalla lilxuduudi ku tusiyey, ixmil xambaar cala lafdi ku xambaar, alladii lafdigii oho qad dalla ku tusiyey macnihii azaliga ahaa, macnihii sifadii rabbaaniga ahaa oo azaliga ahaa ku tusiyey. Waxa weeye lafdigaas ku xambaar. Qur-aanka muxdathin baa arkaysaa, maa ya'tiihim min dikrin min arraxmaani muxdathin baad arkaysaa. Lafdiga caynkaasa haddaad aragtid inuu muxdith yaha ku tusiyey, xagee ku xambaaraysaa? Lafdiga ku xambaar. Ilaa lafdigaani Ilaahay ma laha. Waxaan xuruufta iyo waxaan aan kicinayno Ilaahay lafdigiisii ma ahan. Ilaahay kalaamkiisu sawdna ma laha, xarafna ma laha. Kan yaa leh? Malakul Jibriil baa leh. Malakul Jibriila malaa'igtaas baa soo waxa lafdigaa iska leh, nebigay u keeneen, nebigay u meeriyeen. Marka uu u meeriyey haddaa marka aragto kullu nasin, nas kulligiis, dalla ku tusiyey cala alxuduufi, waa muxdathin taas weeye la soo darisiiyey. Maa ya'tiihim min dikri min arraxmaani muxdathin, ma uma imaan Qur'aan, uma imaan muxdathin la soo darisiiyey. Marka lafdigaas muxuu ku tusiyey in Qur-aanku xaadis yahay? Ixmil ku xambaar cala lafdi, lafdiga weeye waxa xaadiska ahay, macnaha maahan. Alladii lafdigii ahoo qad dalla macnihii ku tusiyey, qad dalla macnihii ku tusiyey. Muxuu yahay dalaaladaasi? Waa dalaaluliltizaam baa la yidhahdaa. Mandiqa markii la joogo dalaalatuliltizaam baa la yidhahdaa. Dalaalatuliltizaam waa wixii waxaas aad maqasho wax kasii dhashay weeye. Waxa qofa hadashay, qof markay halkan ka hadashay dalaalo la yidhaha waxaa ku jirta dalaalatuliltizaam. Qofku markay halkaa ka dhawaaqday inay nooshahay baa garata, saa wax dhintay ma hadleene. Dalaalatuliltizaam baa la yidhaha. Waxay dhawaaqaasa waxaa ka laazimay inuu qofku nooshahay. Tanna markaa lafdigaan aragtay waxaa ka laazimay macnihii qadiimka ahaa baa ka laazimay. Qad dalla marka dheh. Wayastaxiilu waxaa mustaxiil ka ah, wayastaxiilu waxaa mustaxiil noqday diddu dii, midkan didkeedii, asifaati ee sifooyinkaa la soo sheegay didkeed aa Ilaahay mustaxiil ka ah. Ilaahay didka sifooyinkaa la soo sheegay, Ilaahay waxaa u waajibay alwujuudu walqidamu walbaqaa wamukhaalafatu tacaala lixawaadith. Markii saa loo tirinhayo waxaa mustaxiil ka ah in la yidhaahdo kaas Ilaahay alwujuudu cadam baa Ilaahay ka mustaxiila, walbaqaau waxaa in waxa weeye geeri baa Ilaahay ka mustaxiila, baaqi ahaansho inuu cadam kusoo darinhayo, wa mukhaalafatu lixawaadisa, makhluuqa inuu khilaafay ahayde makhluuqa inuu shabaho. Sida hadda bidca tiri si sariiru jiifa, sariirta la yaaba, la yaab waxaa ah sariirta Ilaahay la ekaatay oo Ilaahay waxa weeye leeyahay sariiru intuu leeyahay sariirtu intee la egta, ma midaan annaka aan dhiganoo kale uu dhigtay, ma mid weynu waa ballaaray, ma mid weynu dhigtay. War seekus war nimanku see wada. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Busiri markuu sheegayay: laqad jalla ximaaru bijamcihi mashyaa, dameerka sida Ilaahay baa weyno xoog badana dameerka Ilaahay yaalka sida. War sariirta Ilaahay qaadaysaa bala weyno badana, caqli ma tahay da waxay ku hadlaayaan. Sariirta horteesi xaggee Ilaah seexa jir haddii makhluuq weeye? Sariirta ka hor marka yidhaha samada iyo ardada markuu dhiso istawaa cala alcarshi, waa daalaya, sariirtii ku seexday oo Ilaahay ay tacab u nisbeeyeen. Sariirta horteed Ilaahay waa ka horreeyade, sariirta ka hor xaggee seexa jiray Rabbigay hadduu Ilaahay mid sariir u baahan yahay? Ilaahooda sariir jiifa, annaga Ilaahaynu sariir ma jiifo.
Wayastaxiilu diddu dii baa mustaxiilka asifaati ee sifaatka mustaxiil bay ka tahay fii xaqi Ilahay, xaqiisa mustaxiil bay ka tahay. Laysa ka milihi shayun baaba Ilahay yidhi, laysa ka milihi shayun, kaaftaasi zaa'idatu weeye, dadka inay wahmi gelisaa iska suurowdo. Laysa ka milihi, Ilaahay mid u masala masalkiis shay-un ma aha. Haddii kaafta aan zaa'ida laga dhiga saasay noqonaysaa. Ilaahay masalkiis waa jiraae, mid masalkaa u masalihi shay-un ma aha ayay noqonaysaa. Marka kaaftaas waa zaa'ido, laysa milahu shay-un weeye, masalkiis shay-un ma aha. Kalkowni filjihaadi weye, kalkowni ahaansho weeye a mustaxiilka ah filjihaati jihooyinka uu ahaaday Ilaahay, oo la yidhaahdo Ilaahay jihadaasuu naga jira, koof kor buu naga jira, xagga dhinacuu naga jira, xagguu naga jira, midig iyo bidixuu naga jira, in la yidhahdaa mustaxiilka ah. Wallaahu macakum aynamaa kuntum. Micnimo oo khaas yahay in Allaha maca aladiina attaqow marka la leeyahay, ina Allaha maca aladiina attaqow, kuwii Ilaahay ka cabsado micigeedu wuxuusa micigeedu yahay, kufaartan micigeedu buu yahde. Waxay tahay macinimo khaasa weeye, kuwa Ilaahay ka cabsada macinimo khaasa oo kuwa kale aan ahayn uu bilcawni wanasri ku leeyahay, ee ma ahana gaalkana micigiisi wax uu samayn waxa weeye xaqiisa jaa'is buu ku uumo. Wamaa aladii amkana suuroobaa jaa'isun waa bannaan yahay fii xaqi Ilahay xaqiisa ku bannaan yahay, iijaadan min iijaadi ku suurooba ha ahaysiin la uumo, wa icdaaman min icdaami weysiin ay ku suurooba, Ilaahay jaa'isu ku yahay. Hadda iijaad waxaan ku suuroobi kara Ilaahay agtiisa jaa'is kama aha. Maxay tahay? Waa inuu Ilaah kale abuuro, inuu welad abuuro, ha inuu welad uu asagu dhalay abuuro, taasi waxa weeye ma surowdo, amkan maaha. Ka risqihi lghinaa buu yidhi, ka risqihi Ilaahay risqigiisii weeye, waxa Ilaahay ama amkanihii suuroobay, ka risqihi Ilaahay arsuqidiisii weeye, alqinaa alcabda addoonkii uu arsuqo, alqinaa uu ku arsuqo, laba mafcuul bay qaataa. Ka risqihi Ilaahay arsuqidiisi weeye, alcabda addoonka uu ku arsuqo, alqinaa hodantinimo uu ku arsuqo weeye. Waa iijaadkii, ha icdaamkii Ilaahay waxa weeye uusan arsuqin, watarkii weeye, wa tarkahu uu ka tago waxa weeye addoonka uusan qaninimo uu ka tago, uusan waxba siin, faqiir ka dhigo. Ilaahay qaadir buu ku yahay, muamkankii weeye, inuu cuno siiyo, inuu kala daysto, labadaba Ilahay qaadir buu ku yahay. Fakhaaliqun licabdihi wamaa camil, fallaahu Ilaahay khaaliqun kii uumay weeye, licabdihi addoonkiisa asagaa uumay, wamaa camila wa camalihi, wamaa camila wa camalihi, maadu masderiyadu, wa camalihina asagaa uumay, camalkiisana asagaa uumay, addoonkana asagaa uumay. Meeshaa muxuu ku radinhayaa? Wuxuu ku radinhayaa qolada bidcada ah oo qabta oo leh muctasilada ah, oo yidhi muctasila waxay ka dhalatay Waasil binu Cabda, ninkii la odhan jiray, tilmiidu wuxuu ahaa Xasanu Basri, asagoo waxa weeye masalu intuu su'aalo uu shiikhu masaladii ku inkira asagu, markaasuu wuxuu yidhi: fain lam tuuminuu lii factazilunii, haddaadna ii rumaynaya iga dheeraada. Ictizaladu marka muctasiladaas ka dhalatay iyo shiikha agtiisu ku sheekeeyena waa la yidhaahdaa. Markaasuu riwaaya waxa hadlahaya saali waa Waasil, Waasil ictizala cannaa bu bidcanimu ku ogaa, waa naga dheeraada bu. Marka muctasilada halkaasa waxay qabaan qofka Ilaahay hadduu uumay, quwo Ilaahay wuxuu u wadeeca dhigay, quwo Ilaahay wuxuu u wadeeca dhigay uu asagu afcaashiisa ku samaysto, xagga gacnaha u taagayo, xagga wax ka soo qabo iyo quwadaas Ilaahay u wadeeca dhigay wax ku qaban haya. Taasuu marka radinayaa, wuxuu yihi: fallaahu Ilaahay khaaliqun licabdihi asagaa uumay, wamaa camila wa camalihina asagaa uumay. Camalka uu samaynaya hadda gacanta saa u taagayno waa shay Ilaahay markaa nagu uumay, maahan gacanta ma taagi karno. Waxaa ku garanaysaa shayga Ilaahay in la yidhaahdo shayga quwo Ilaahay u wadeeca dhigay bay saa u samaysaa la xaaraan weeye, oo la yidhaahdo birtaani waxay wax ku goynaysaa quwo Ilaahay u wadeeca dhigay ay wax ku goynaysaa, markii afka loo yeelay quwo Ilaahay wuxuu u sameeyey ay wax ku jarto, maya, ma banaana. Waxa weeye waxaad garanaysaa Nabiyullaahi Ibraahim markii wiilkiisi inuu bireeyo uu damcay, ama Ismaaciil ama Isxaaq ahaa, inuu bireeyo markuu damcay, dhuuntii markuu ku korkeero xabad waa kari wey. Markaasuu xagga intuu u jeesto dhagax kusii daay, nag bay dhagaxi laba cad kala dhigtay. Markaasuu yidhi: dhuunna waa jari weyda, dhagaxna waa jartay. Markaasay la hadasho, waxay tihi: layma amrin inaan jaro dhuunta. Marka shaygu saas marka uu noqon hayo oo lagu kirkirhayo, haddii quwo loo wadeecay dhiga dhuunta waa jari lahay, ee shay markaa la uumay weeye. Naartii Nabiyullaahi Ibraahim lagu riday oo Namruud uu ku riday, haddii shayga wax loo wadeeca dhigay ay tahay, naartu waa gubi lahayd, Nabiyullaahi Ibraahim waa gubi lahayd. Waxay la gubi weyday naartii kuleylkii aanu Ilaahay ku uumin ay wax ku gubi lahayd. Marka fakhaaliqun fallaahu khaaliqun licabdihi wamaa camila wa camalihina asagaa uuma. Masaladaani waa masaladii la su'aalay culammada Gaal Talyaaniga wuxuu su'aalay culammada Masar ee joogta Muqdisho buu wuxuu su'aalay barqiyaha ka warramuu yidhi, siinka waxa la yidhaahdo, waxaan hadda taa haddaa la keenay, siin baa la yaqaan, siinka ka warramayo ma makhluuq waa mise maaha? Balaayaha wadaa iska wada hadlaysa. Culammadii masale waaweynadu mashhuurka ahay masaladaasi waa la adkaatay. Markaasuu waxaa loola soo laabtay Sheekh Muxidiin Macalim kole, nin dhalinyaro ah. War Sheekh Muxidiin oo gaalkii waana xujeeye, bahalkaasi inuu makhluuq yahay iyo inuusan ahayn soo kala warramuu yidhi. Maxaan ku sheegnaa? Makhluuq weeye. Maxaa ku daliila? Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, taasaa kugu daliila. Wamaa tacmaluunku ka mid yahay, gaalaa samaysata waxaan wamaa wa camalihi daas wey. Halkaasuu marka masaladii goortii loo sheego li aayadaasaa u daliila inuu makhluuq yahay, uu yidhi yaa idiin soo sheegay? Yaa igu kala jawaabi waaye. Ninkaasaa noo sheegay iyo waagii kale igu soo yeedhu. Waxaa lagaa rabay qaali inaad noqotid. Gaalka qaali noqo, suu noqon mahayo, mutacayin baa tahay buu. Ninka ugu macrifaa lama arko, inta kale waa ka jawaabi weyda, adaa ka jawaabay. Gaalku suu wax u yaqiinada, mutacayin baa tahay, waa caynooday, waajib fardacayn bay kugu tahay inaad qaali noqoto. Markaasuu qaali noqo. Fakhaaliqun licabdihi wamaa camila. Marka saasuu yahay addoonku wixii uu umay, waxa uu shaqaynhayo dhan. In la yidhaha marka Ilaahay makhluuq lagu shabaho, marna ha ku shabihin. Dad waxaa arkaysaa leh buurtaas weyn Ilaahay baa ka weyne. Hadda niyadiisa markii loo fiirsho waxa weeye Ilaahay buu tacdiiminhaya haddii niyadiisa loo fiirsho, laakiinse xaraam weeye. Ilaa wuxuu noqday buurtii weyneed ee masalkeed waa isaga kasii jilmi weyn baa meeshii ka dhalanaysa. Islaamba aniga waxay tidhi wiilka ka yidhi waa diratoor, Ilaahay baa diratoore. Marka ayadu xumaatay ulama jeedee naagtaas jahla u geeye maahane, Ilaahay waa karaamay ka wada, Ilaahay waa tacdiiminaysaa. Ilaahay waa dirato, Ilaaha diratoore, diratoore la fiican. Marka waxa saasi xaraam weeye. Muwafiqun liman araada an yasil. Muwafiqun huwa Ilaahay muwafiqun kii waafajiya weeye, liman kii waafajiya Ilaahay weeye, araada doona, araada Ilaahay uu la doonay, Ilaahay uu la doonay an yasila alwasla, xidhiidh uu la doonay. Liman kii Ilaahay waafajiya weeye, araada Ilaahay uu la doonay an yasila alwasla, xidhiir uu Ilaahay la doonay, khayr Ilaahay uu la doonay, kii waxa weeye waafajiye weeye Ilaahay wey. Alwasla maxay tahay? Alwasla wusuulahu, gaaritaankiisa oo mafcuulkii araadada weeye. Araada doonay an yasila wusuulahu, addoonkaas gaaridiisa oo maxabat Allaahi wa ridaahu inuu gaaro Ilaahay uu la doonay, kii waafajiye weeye. Kii Ilaahay uu rabo inuu maxabada Ilaahay iyo ridada Ilaahay inuu gaaro, Ilaahay uu la doonay, kaas uu la doonay kii waxa weye waafajiye weeye. Waafaqidda maxaa la yidhahdaa? Khalqu qudrati daacati fi lcabdi baa la yidhahda. Addoonka lagu uumo daacada, lagu uumo fi lqalbi, looga uumo Rabbi inuu adeeco, qalbiga looga uumaa la yidhahda. Inuu karo loo uumaa la yidhahda. Marka dadkan salaada tuka diiday oo wax weeye xibnihii ay ku tuka lahaayeen oo la siiyey rukuucdii iyo sujuuddii inay la yimaadaan la siiyey, salaadna lagu heli waayey, waxa weeye qudradii iyo waafaqidii baa Ilaahay ka daystay. Khalqu qudratin waa lagu uumay. Qofkan salaada tuka daacada la imaanaya waa lagu uumay Ilaahay. Saasuu marka Qur-aanka saddex aayadood baa kaga timid tawfiiq kaga timid. Waxaa loo yareeyey in wax la waafajinayo tawfiiq la siiya ay yar tahay. Sabarkana 90 iyo dhowr aayadood baa kusoo degtay, la badinhayo aayadaha loo badshay in sabarka la sabro dhibka imaanhaya diinan waduyan bo dhib badan baa kugu imaanaya inaa sabir. Saasaa lagaa rabaa liman araada an yasila, saasaa sabarka lagaa rabaa. Sheekh Shaafici baa waxaa maqlay budi wuxuu yidhi intuu soo ag istaagay, anta kaafirun wa faasiqun baa tahay, faajir baa tahay. Markuu saas yidhi baa sheikhii mar intuu istaagay maradiisa duubtay baa xertii baa kacday, ma ninka sheikheena gaalka ku sheegahayo, gaal ku sheegay. Markaasuu war ii daaya, ii daaya. Maradii intuu istaagay maradii duubtay, saaliya alla ilahay maanta waa iska dhici doona. Shiikhii markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahow Rabbiyo saas uu sheegay haddaan ahay, Ilaahow ii dhaaf. Gaalnimada uu sheegay haddaan ahay, Ilaahow iga dhaaf. Hadduusan ahayna, Ilaahow isaga ka masaabax dembiga u galay. Markaasuu intuu soo gurgurto shiikhii ku dhegay. Marka sabarku saasuu ku fiican yahadoo asabru ka sibri murun fii madaaqatihi walaakin cawaaqibuhu axlaa min alcasay. Haddii shiiku markaas yidhahdo war iga dhaxshay doofaarka igu sheegay, maxaa ka dhalan lahaa? Waa waray baa intagaa la isku baabi'i lahaa. Shiikha sabarka marka saasuu ku gaaray, sabarku saasuu ku fiican yahay, tawfiiqduna saasay. Waxaadilun liman araada bucdahu, wakhaadilun wahwa Ilaahay khaadilun mid hoojiye weeye, liman buu hoojiye araada uu doono bucdahu fogayntiisa, inuu fogaado axadkii Ilaahay doonana, kaasna waxa weeye kii hoojiye weeye. Ilaahayna ma hoojiyo.
Wa munjizun liman araada wacdahu, wahwa Ilaahay munjizun mid u gooye weeye, liman buu u gooyey araada uu doonay. Wa munjizun mid gooye weeye wacdahu, mafcuulkii halkaa uga dhig. Ilaahay mid gooye weeye wacdahu, yaboohiisii mid gooye weeye, liman buu u gooyey araada khayra, khayr ula doonay. Qofkii khayr ula doonay yaboohii uu yaboohoy jannaan siinhayaa. Ilaahay muttaqiinta waa kaa yidhi waa goynhayaa oo Ilaahay ballankiisaas uu yaboohay laguub yeeli mahayo, jannadiibuu Ilaahay geynhayaa. Fawzu saciidi cindahu fi lazali, fawzu saciidi kii liibaanay, kii dhuroobay liibaantiisu saciidkaasi cindallaahi weeye, cindahu cindallaahi saciidka ah, Ilaahay agtii saciidka ahi liibaantiisu kaa'inu fi lazali. Khabarka halkaasu noqday azasha rabbaaniga ayaa cilmigiisa azaliga ayay ahaatay. Qofka liibaantay ayadoo aan adduunkaba la uuminba ay Ilaahay xaggiisa cilmigiisa azaliga ah qofkaasi inay ahlu janno tahay oo liibaantay ay u qadaran tahay. Kada shaqiyu, shaqigna la mid weeye, asaguna shaqaawadiisu cindahu fi lazali, Ilaahay agtiisa cindiyatu makaanatin weeye, laa cindiyatu makaani. Ilaah makaan looma nisbeeye, daraje ahaan ayaa midkaas waxa weeye shaqiga ahina uu asaguna fil azali ay tahay shaqaawadiisu. Kada shaqiyuna la mid weeye. Uma kabacdi lam yuntaqal, lam yuntaqal maydii dhigaa way iga tiran tahay, la bedeli mahayo sidaas xagga Rabbi laga bedeli mahayo. Qofta haddii liibaan xagga Rabbi u qadaran tahana liibaantiisaas laga bedeli mahayo. Haddii shaqaawo u qadaran tahana shaqaawo, hadduu maanta hore suufi ahaa oo wardi akhri jiray oo sidii barsiisoo kale ay u qadaran tahay gaalnima u qadaran tahay, gaalnimadu u laabanhay siduu u suufiyeynhayay oo soomica u samaysta barsiise oo ugu jiray suufinimadaas. Amaantii dambe gabar loo keentay, waxa sheekhow gabadhaasaa jira ka bixi weyne noogu tag. Gabadhii markii uu meeshii loogu yidhi ka taga meesheedan wardi u akrinhayaa, baa shaydaan intuu yidhi bartana waxaa daysan maahanay, waa cidlay kuu tahay xada fal ilaa wadaad suufiyaho ayaan naag moogaa weeye. Qalaf buu ka siiyey, uura yeelatay. Markay uur yeelatay buu yidhi shaydaan balaayo afaarta ceebi kaa raacday adigii suufigaa ceebaysa naagta intaad dishay xabaa. Markaasuu intuu bireeyey xabaa. Markuu xabaalay hadhowa ciddii timid waa dambe halay bal waran gabadhiibaa dhimatay waa iska xabaa. Shaydaan baa intuu yimid buu yidhi asagaa dilay qodob godkeedii waa kadhay haddii la qodaa beraysanta. Mar alla markii saas ay dhacdaa ciddii soomicadii baabi'isa isagii meeshaan la geeyo la salbiyo la yidhi aan madaxan ka jarno, uu yidhi waryaa aan kaa dhacshay ii sujuud. Markaasuu u sujuuday. Markuu u sujuuday qaalaf meeshii lagu dil. Fiiri intaasu soo caabudahayay cilmiga azaliga ahi kuma dhicin inuu ninkaani saciid yahay. Aakhiradii khaatimadiisaasay noqotay. Qoftii Ilaahay u qadaro sacaado Ilaahay u qadarana oo cilmigiisa azaliga sacaado Allah noo qadaray ay u qadaran tahana, hadduu munkar kasta samaynhayo, wax kasta samaynhayo, gaal kasta ahaa, ciribtiisaa wanaagsanaanaysa. Meesha u dambaysa aa Ilaahay wajinaya. Markii Khaybara la hareereeyey iyakoo saa u haraysan gaaladii, baa nin ari raac ah oo ari ilaasho bannaanka jiray, intaan la xareerayn bannaanka ariga ku jiray, baa maqribkii markay taa arigii meeshii soo geliyey saa waa la qabtay. Markii la qabtay uu yidhi haye ma islaamaysaa? Waa islaamahaya, waa islaamay. Markuu islaamay buu yidhi yaa rasuulallahi ariga aan dadkii lahaa xoolaha u geeyey, u gee baa yidhi. Waa geeyey. Mar alla markuu geeyey soo laabadkii baa ayakii laftoodii fallaar ku soo dhifteen oo dilay. Mar alla markii la yidhi yaa rasuulallah ninkii waa soo socdaa waa la dili, baa lagu firdhaday. Nabigii markuu u soo dhow yahay buu gadaal uga laabtay. Markaasaa la yidhi rasuul ilaahayow maxaa uga laabatay ninka haddartaa muslimiin soo maahay? Markaasuu yidhi xurucinta ku agsafan oo xurucintiisii ah baa uga soo cararay iyo ka xishood. Bal haddii arag ninkaasi intaa kelimada khayr kale uu la yimi shahaataynka mooye khayr kale uu la yimid lama arko, kulli waa ka fadli badan yahay inta kale oo saxaabi aan ahayn. Waa laisu khilaafsan yahay masaladaas. Ragga waaweyn oo ajillada ah oo qowsul acdam oo kale raggeen raggaas ah iyo ninkaasoo kale qowskaa darajo weyn iyo ma ahane qowskuna darajo kuma gaaro saxaabi hadduusan ahayn. Inuu saxaabi yahana yumkina sheekhaanaya baa laisu khilaafsan yahay masaladaas. Laakiinse ninkii camal fashay wax ku daraja oo saxaabiya lama arko. Nin kastoo Ilaahay cibaadadiisa wax kasta sameeyey ninkaas marka khaatimadiisii bay halkaas Alla ka dhigay cilmigiisa azaliga saas ahaa. Wa cindanaa lilkasbi lilcabdi kasbun kullif. Wa cindanaa annaka agteenna haddaan shaaficiye nahay kasbun ay ahlusunna waljamaca haddaan nahay kasbun ka ahlusunna waljamaaca maxay ka timid? Waxay ka timid Abulxasan Ashcari ninka la yidhaahda oo madhabkanba imaam annaka noogu ah. Shiikhiisii Jabaani baa la odhan jiray. Labadoodii laba madhab waxa weeye masalu su'aalay. Masaladii markuu su'aalay uu waxa weeye uu masaladii aqoon waayey, qaar aqoon waayey oo Ilaahay waxaa ku waajiba aslax iyo saalix salaax baa ku waajiba masalooyinka intuu yidhi uu masaladii su'aalay. Markuu masaladii su'aalay uu afbeelay oo wuxuu yidhi dariiqadaadii marka anigu waa ka tegey. Ahlusunna waljamaaca markaasay bilaabatay.
Ahlu Sunna Waljamaacadaas marka asagaa jamaacadii soo raacday, Ahlu Sunna Waljamaca halkaasi ka bilaabata. Lilcabdi kasbun kullif wa cindanaa, annaka agteenna, kasbun kasab baa lilcabdi cala alcabdi, addoonka dushiisa ahaaday. Kasbun waa mubtada maaragtay, lilcabdina calaa ka dhig, laamtana khabar muqadama ka dhig, nakirada in la mubtadi saas waa bannaan haya. Kasbun baa cala alcabdi addoonka dushiisa ahaaday, cindanaa annaka agteenna ahaaday. Darafkaani iyo jaara ma jiro, tacalluq la'aan ma dhace. Wuxuu ku tacalluqahayaa lilcabdi kaa'inunteedaas ayuu asna ku tacalluqhaya. Cabdigaasoo kullifa la mashaqeeyey oo takliif gaaray, addoonkii mukallaf noqday, waxaa waajib ku noqday inuu kasbaa. Takliif baa la saaray, carruur baa yeelatay, inaad kasabtaa waajib bay kugu tahay. Ee ma ahana inaad tidhaahdid adoo carruur lagugu nafaqa kugu leedahay inaad tidhahda waa iska soo meesha taga, iska fadhiisanaya, carradaa iska daa, tabliiq sidoo kale iska dhuglaynaya, carruurtiina nafaqa haysan, shareecadda kuma bannaana. Inaad kasab baa waajib kuu noqonaya. Kasabka inaad wax soo heshid maahan, iska socon, iska walaf leh, waxaan raadi. Sheekh Suufi intuu dhaqaaqo salaadii guriga ka baxo, usaa guriga saysa usoo wareego oo wuxuu yidhaha: "Ilaah, kasabkii amartaan soo wareegay, wax bixinna waa adiga." Ha, marka saasaa lagaa rabaa. Kasbun kullif weeye. Ee wax soo wax keen, wax keen, inaad wax soo heshaa wax shardi maaha, laakiinse lugaha un wareeji, suuqa soo marmar. Walaakin walam yakun mu'afiran faltucrafa, walaakin kalkeedee mu'afiran, walaakin ilcabdu addoonkii ma aha mu'afiran mid wax saamaynhayo. Inkastoo la yidhi kasab baa waajiba, asagu kasabka wax ma keeni karo, ilaha wax kaxsha, mu'asir ma noqon karo addoonku, mid wax saameeyo, xoolihii keeni karo, risqigii keeni karo maaha, ilaha keeni kara. Faltucrafa, faltucrafa, hala yahay ogaada sidaas, wardada ogaada saas inaan addoon wax keeni karin oo Ilaahay yahay wax bixinhaya. Falaysa majbuuran wala ikhtiyaaran, falaysa alcabdu addoonku ma aha majbuuran mid la dirqiyo ma aha. Addoonku majbuur ma aho, lama dirqin, lama dirqin. Walaysa ikhtiyaaran, walaysa ikhtiyaara mida ikhtiyaar lahayna maaha. Majbuuran lama dirqin, waa tawkiid masaladan dambe. Walaysa la ikhtiyaara, ikhtiyaar midaan lahaynna maahan, ikhtiyaaruu leeyahy. Waxa aan samaynayno ikhtiyaaraan ku samaynay. Haddii la fiirsho ikhtiyaar baan ku samaynay, majbuurna la dirqin, macsidaas aan samaynayno majbuurna lakuma dirqin, ikhtiyaarna inaan lahayn maahan, ikhtiyaar baan leenahay oo ikhtiyaara ku samaynay munkarka iyo waxa saas. Waa haddii la fiirsho bicayni shariicati, xaqiiq ahaan markii la fiirsho majbuur baan nahay oo waxaan samayn karin lama arko, wax Ilaahay inugu khasbo maahan haddii xaqa. Markaasuu wuxuu yidhi Sheekh Ibraahim Dusuuqi baa yidhi, wuxuu yidhi: idaa nadarta alkhalqa, idaa nadarta annaasa bicayni xaqiiqati cadartahum buu yidhi. Haddaad dadka xaqiiqadan isheed ku fiirisid, xaqiiqa isheed haddaa ku fiirisid, cadartahum baa u cuduraysaa. Waxaa yeele waxaani waxaan samayn karna maahane, waa wax nala ku iraadeeyey. Waidaa nadarta bicayni shariicati, haddaad dadka caynu shariica ku fiirisana, sharciga haddaa ku dhugatidna, maqatahum waa u caroonaysaa buu yidhi. Balday ninkaa sharciga ku tacdilhaya, balday waxay samaynhayaan aa leedahay. Haddii xaqeeda loo fiirshana, hadda waxa maamulka Ilaha iska wata, yafcalu maa yashaa wey. Markaasuu wuxuu yidhi: falaysa alcabdu majbuuran, lama dirqin, wala ikhtiyaaran, walaysa la ikhtiyaaran, ikhtiyaar la'aanna ma aha, waa iyadii lafteedii, ikhtiyaar la'aan wax kuma samay, ikhtiyaar wax ku sameey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: walaysa kullan yafcalu ikhtiyaaran, walaysa alcabdu addoonku ma uusan ahaanin yakhluqu mid uuma kullan kula alafcaali, afcaasha kulligeeda ma uumo, ma uumo, yafcalu ma uumo weeye, kullan kula alafcaali, afcaal kulligeed ma uumo, ikhtiyaaran, ikhtiyaaran xaalay tahay, ikhtiyaaran ikhtiyaar xaalo ay tahay, doorasho ay tahana ma uuman, ikhtiyaarna kuma fil, waa lagu qahray. Markaasuu walaysa alcabdu yafcalu kullan kula alafcaali, afcaal kulli, shar iyo khayr waxay taaba ma uusan ahaanin, ikhtiyaaran, ikhtiyaaran xaalay tahay, ikhtiyaar xaalay tahay afcaashaasi ma uusan ahaanin, ikhtiyaar uma samayn, waa lagu dirqi. Marka meeshaan baa la bushiyadoo xagga markii la joogo jawharu maknuunka waxaa la yidhaahdaa siiqul cumuumka waxa ah haddii nafyi ka hormaro, hadduu nafyi ka hormaro wuxuu faa'iideeyaa salbul cumuumi, caamnimo la anfiyuu faa'iideeyaa, caamnimo la anfiyo buu faa'iideeyaa. Masalan siiqul cumuumkii maxaa ka mid a? Kullu baa ka mid a. Kullu haddii nafyi ka hormaro waxay faa'iideysaa salbul cumuumi, caamnimo oo la anfiyey faa'iideysaa caamnimo. Bacdi marka meeshii soo galayso ma aragtay, waxaa tihi lam aakhud kulla daraahimi, lam aakhud kulla siiqul cumuum ma tahay. Maxaa ka hormar? Lam baa ka hormartay. Waxay noqotay marka lam aakhud ma ana qaadin kulla daraahimi, lacagta ay ku sheeganaysid kulligood ma qabo, ma qaadin. Maxaa dhacay? Qaar baan qaba aa meeshii ka dhalatay. Saasay faa'iidaynaysaa.
Meeshaan marka maxay noqotay? Walaysa kullan, nafyigii baa ka horay oo laysa ah. Kullana waa siiqulcumuum, salbulcumuum inay faa'iidaysay ay ahayd macnaheedu. Qaacidadaasi marka aqlabiya wey. Tani waxa weeye shar iyo khayr kulligeed oo dhan yafcalu, ma uumi karo. Maxaa yeelay wax inay saas tahay, qaacidada aqlabiya inay tahay waxaa loo soo deliishadaa in Allaha laa yuxibu kulla mukhtaarin fakuurin. In Allaha Ilaahay laa yuxibu, raalli kama aha, kulla mukhtaarin mutakabir kulligiis, fakuurin faan badan. Kulladaas maxay noqotay? In Allaha laa kulla mukhtaarin maxaa ka hormaray? Laa yuxibu, nafyi baa ka hormaray. Waxaa salbul cumuumi inay ka faa'iidayso mukhtaar mutakabir kulligiisoo dhan raalli kama aha, qaaluu raalli ka yahay aad soo gelaysaa, kulligiisna raalli kama aha weeye. Marka qaacida aqlabiya inay tahay taasaa loo soo deliishadaa. Xagga jawhar maknuunka ninka yaqaan baa garanhaya. Fain yusibnaa, haddii Ilaahayna sawaabiyo, fa bimaxdi lfadli, waa tafadul ilaah hadduuna fa bimaxdi lfadli, fa bilfadli almaxdi min idaafati sifati lmawsuufi baa la yidhahdaa. Sifadii ayaa la adeefiyey, min idaafati sifati, sifadii baa la adeefiyey lilmawsuufi loo adeefiyey, oo waxay tahay fa bilfadli almaxdi baraxla wey. Hadduu Ilaahay fadli ilaah weeye. Wain yucadib, hadduu Ilaahay cadaabana, fa bimaxdi lcadli, fa bilcadli lmaxdi, waa cadli baraxla, cadaalo baraxla wey. Hadduuna cadaabana waa waxaan shaqaysanay. Wa qowluhum, qowlkoodii waxa weye bidcada qowlka muctasilada qowlkeedii ay yidhaahdeen ina asalaaxa waajibun, waajib wey ay yidhaahdeen, calayhi cala Allaahi bay waajib ku tahay, zuurun ba been weeye. Zuurun waa baatil iyo been. Maa calayhi waajibun, Ilaahay wax ku waajiba lama arko, wax Ilaahay ku waajiba lama arko. Waxay yidhaahdeen Ilaahay salaax iyo aslax baa waajib ku ah. Maa calayhi waajibun, wax Ilaahay waajiba lama arko. Oo maxay yidhaahdeen? Ilaahay waxaa waajib ku ah laba shay markay laba amar meesha isku yimaadaan, midka aslaxa. Haddii jannada lagu geeyo daraja waa hoosaysaa, darajana waa koraysaa, labadooda tee aslaxa ah oo kuu fiican? Midda kore waajib bay ku tahay midda kore inuu ku geeyo. Caqli xumadooda balday. Laba shay haddii ay tahay salaax iyo fasaad hadday isku yimaadaanna, waxa weeye Ilaahay waxaa waajibka midka salaaxa, oo kufri iyo iimaan hadday ku yimaadaan qofka iimaanka inuu siiyaa waajib bay ku tahay. Haddii see caqligaasi ku imaanhay? Wax baadil baadil ay ku hadleen weeye. Waa kan, waa war baadil iska hadleen. Ilaahay wuxuu rabuu fali karaa. Wa qowluhum, muctasilada qowlkoodii, kufaarta bidcada qowlkoodii, ina salaaxa salaaxu waajibun waajib weeye ay yidhi ay ku qowlayna, calayhi cala Allaahi, Ilaahay baa salaax waajib ku yahay, zuurun baadil weeye. Maa calayhi cala Allaahi waajib, Ilaahay wax ku waajiba lama arko. Afcaashuu uuntaa meeshii hore kusoo marnana, afcaasha qofku haddii Ilaahay uu uumay afcaashiisa isagaa uunta, oo quwo Ilaahay u waday cadhigay buu ku uuntaa. Zamakhshari raggii qabay waxaa ka mid ahaa Zamakhshari ninkii la odhan jiray. Wuxuu lahaa jiray kitaab la yidhahdo Kashaaf, oo uu waxa weeye cilmi badan ku qorado, qur-aankaba waxa weeye uu ku fasiray. Kashaaf 40 mujallad buu ahaa kashaafkaas. Marka kashaaf waa mid faydi badan. Wuxuu ka bilaabay alxamdu lilahi aladi khalaqa alqur'aan, qur-aanku inuu makhluuq yahay iyo qof afcaasheeda inay uumato. Haddii Ilaahay uumay gacnataagaasi iyadaa iska uumata, quwo Ilaahay u waday cadhigay la timaadaa ay kula imaanaysaa, saasuu qabay. Markaasuu wuxuu ka bilaabay alxamdu lilahi aladi khalaqa alqur'aana. Markaasay yidhahdeen talaamiidiisii khalaqa alqur'aana wax ku dhuganhayaba kitaabkaaga lama arko. Khalaqa markaa fiirsay dadkii ahlu sunnada ahaa oo ku khilaafsanaa maba dhugan hayaane, masaladaas ka tir. Markaasuu alxamdu lilahi jacala alqur'aana ku bedelay. Jacaladu bimacnaa khalaqay ku timaadaa, waa sir. Marka jacala waa Ilaahay ka yeelay, anaku ka dhigan, asaguna khalaqu ula jeeda. Ninkaasi marka lug buu go'naa, waagii dambe waa soo toobadkeena, lugu go'naa. Markaasa habartiisa habaartaa lii, oo isagoo shimbir buu lug intuu ka gooyey ay waxay tihi lug alle kaa go, lugtiiba kow alle ka sii. Xadiidka marka ahaa laa yaqbalu llaahu ducaa alxabiibi calaa xabiibihi, xadiis saasaa jira, laa yaqbalu llaahu ducaa alxabiibi calaa xabiibihi, xabiib xabiib habaaraa Ilaahay ma aqbalo, daciifun weeye xadiidkaas. Oo waa kan waalidkii xabiib weeye, ilmuhu habaarana waa kan Alla waa ka aqbalay. Carruurta marka in la habaara ma xaraam weeye oo la yidhahdo lug alle kaa go, balaaya kula tagto. Ninkaasi wuxuu qabay makhluuq qofku haddii Ilaahay uumay ayada afcaashan ayadaa la imaanaysa oo Ilaahay quwo ku wada cadhigay wey. Maanta daba gabaru ka soo daray nin gaal lagu nisbay karo oo bidcadan waxaad waxyaalahaas kelimadaas waa kelimooyin xun, laakiinse ma gaarin kufri, ma gaarin. Wuxuu ka soo dariiqay Imaam Alghazaali, waa nin xujo iyo daliil kasta meel kastaba daliil soo dhigay, waa la dhaqaaji waaye, nin daliil haysta wey, waxaanu kale maaha. Markaasuu maantii dambe uu yidhi gabar baan kaa rabaa Ghazaaliyo, gabadhiibuu sii. Ghazaalina wuxuu ula dan lahaa Imaam Alghazaali inuu ninkaani kusoo toobad keenu rabaa. Wuxuu yidhi gabadha haddii gabadhii la ballamado markii loo aroosin hayay, markuu ficliga sameeyo oo ku wadiyo waxaa tiraa igu celi, hadduu kaa diido ku dilo waxaa tiraa walaa kula dhaqmayno, waa kaa teghaya.
Markii uu yidhaahdo war tabar ma hayo, uu ku odhan doonaa qofku afcaasheeda asaga ayada afcaasheeda samaysata oo Ilaahay ku shaqala maahane. Waa adigii yidhiye afcaal intaas dakarka umatid intishaar hala yimaado igu celi, saas ku dhig. Sidii bay samaysadoo markii uu ficligii sameeyey ay tiri haye, marka ma tabar buu hayaa? War maya, waxba ma yiwaado, war ma yiwaado, wallaana kula dhaqmayne, ficilkii ma ku celisa mise waa may? Markaasuu yidhi maya, wax tabaroo haya lama arka, haddana sidaada inacayn tabar markaan ma keeni karo inaan gaaxa maaha. Oo adigu tiri afcaasha waa unta, ma intaa umatid intishaar umatid maan la timaadi. Markaasuu gartay fiikii Ghazaaliyu walli Ghazaala kaa hadlahayo, Ghazaala kaa dhex hadlahayo, saasuu ku toobadkeen. Makhluuq qofta ayadaa umata kaa ka toobadkeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala.